Mar haddaan qiblada iyo qowlkii Ilaahiyo laysku qaban Qur'aankii, qasrigaaga soo dhaafa, madaxweyne qiilkeen. Qalad baa la galay aan laysu qirin, qarannimo haddeer way qara yar tahay. Balse qoyskanow maadoo u qaday loo qalay rag badan oo qiimo badan ayaad qaadateen ina qaawisaan. Anigoo qab weyn isla qaayo weyn isu qabo wax kale ayuu qoonsi yimi. Waxa dhacay khilaaf, qalad baa la galay aan laysu qirin xilkii laysku qabay, qarannimo haddeer way qara yar tahay. Dadkii wuu qawey. Balse qoyskanow maadoo u qaday loo qalay rag badan oo qiimo badan ayaad qaadateen ina qaawisaan. Qalinkii miyaad qori siisateen? Ma quraarad baad budhu qaadateen? Ma inaan qaxnaad qabanqaabiseen? Ma qabyaalad baa isla qaadateen? Qolqol iyo qurbaba isu qayshatee, dalka yaa qabsado laga qaadayaa? Intii uu qabsaday mar haddaan qasnayn, dalku qayle iyo qulub uu ahaa. Wixii aad qabtaan waan wada qabnaa. Mar labaad qorshuhu yuu naga qaldamin. Adna waxaan ku qoonsaday oo qalbigayga kaa jaray markaad hees qaraamiya iska qaadday keligaaye. Waxaan qaaraddeen iyo qurumaa ku nool iyo marba qoon u faannaba maanta way qalliban tahay. Maxaa hadal qasaasilan oo dadku ay qorsheeyeen oo qodobayse kuu yimi balse aanad qiimayn? Mar haddaan qiblada iyo qowlkii Ilaahiyo laysku qaban Qur'aankii, qasrigaaga soo dhaafa, madaxweyne qiilkeen. Dalkii waad qastoo waa kaa qalliban, qaabkaaga iyo qowlkaagu roge. Wixii aan qabsaday waa taa la qubay. Khudbaddii fartiiyo qafil waxa ka daran maantuu qabaal qori saaran yahay. Iyadoo qadhaadh waxa loo qarshaa dadka kii wax qoro loo soo qabtaa. Hablaheenna qaar waxa loo qasbaa, waxay jeel qarmuun uga qayliyaan. Waxaad qaadataad keligaa qabtaa, qowlkaad dhehdaa inuu yahay Qur'aan. Haddii qaadirkeen quudkaaga qoray, wixii kuu qornaa waad qaadatee, qurubkuugu hadhay qarankii ma jiro. Qowbaa dhexdii laga qayliyaa, qaabkaynu nahay waa lagu qoslaa. Cadowgeenna qaar qaraf bay sitaan. Qofka aan la qaban ama aan isqaban ama aan wax qirin laysuma qarshee, ama aan wax qiran laysuma qarshee. Dadka lama qasboo lama quursadee, kaa quusanee qunyar noo bannee. Aad baan u salaamaya dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye maanta meel laga hadlo iyo waxa weeye cid maanta, waxa weeye cid maanta bad qabta oo la yidhaahdo waxa weeye wax hagaajiya ma jirto. Dhammaan wada eedaysanaad tihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay nasri khayr qaba haynoo soo rogo dhammaanteen.